Asxaabtaadaba ku jecel oo maxay ahayd dhammaan hooyo, wax ku necebba weligay ma arag hooyo.
Mahadsanid.
Asxaabtaada oo dhanna hooyo igu salaan, dhammaantood hooyo igu salaan.
Hambaliyo dhammaanteen aan soo wada qorno walaasheen Sundus oo Ilaahay u rumeeyey riyooyinkeeda. Qofka dhallinyarada riyada uu leeyahay iyo go-aanka uu leeyahay marka uu ka midho dhaliyo waa loo hambaliyayaa, waana lasii bogaadiyey si uu mataqaanaa ugu sii dhiirado intaasi inka badanba inuu qabto. Waxyaabaha kale oo la yaabka waxaa ka mid ah Sundus halka milyan in ay ku dhex gaartay dhallinyaro aan ahayn dhallinyaradii ay lasoo bilowday, oo nasiib ay u heleen dadka reer Somaliland in 1 millionka ay usoo xiraan. Waxaan la wadaagi doonaa fiidiyoyo cajab ah oo naga soo gaaray Sundus iyo asxaabteeda, iyo sidoo kale dadka oo si weyn ugu hambalyeynaya halka milyan ee ay Sundus soo xirtay. Waxyaabaha hadallada dareenka leh ee Sundus afkeeda maanta aan ka maqlay oo aniga laftirkayga qalbi xanuunka igu reebay waxaa ka mid ah hadalkan.
Waaye waxaa waaye waa usoo jabhadeeyey, waa usoo dadaalay, like wallahi easy ma ku keeninin. Yacni subscribe-kan, like dadka inay jeclaadaan waxyaalahaas oo dhan. Like qofka markuu emotional noqonayo, xaaladiisa adkaanaysa, waxaa waaye like waxa markuu soo jabo, uu soo jabhadeeyo, subscribe ma ku helin, si dad ma igu jeclaanin, like wax kasta waa usoo jabhadeeyey.
Si dareen leh ama qalbiga aad ka dareemaysid ayay waxay u tiri: "Waa u soo jamhadeeyey maanta in aan soo gaaro 1 millionka." Sidoo kale ereyadeeda waxaa ka mid ahaa in ay 50,000 maalintay gaartay ay u dabaaldegaysay. Yacni qofka bini-aadanka maalinba meeshu jooga ayuu u dabaaldegaa. YouTube-ka waxaa lagu sheegaa inuu yahay sida qofku dukaan uu furtay oo kale. Macnaha waa waxaa keligaa ku tahay, waa business keligaa ku tahay, waa business haddii aad ku khasaartid iyo haddii aad ku faa'iididba keliga aad ku tahay. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha bini-aadanku ay ka maareeyaan noloshooda ayuu ka mid yahay. Marka qofku waxyaabaha uu hamiga ku leeyahay maalinba meesha ay joogto ayuu ugu dabaaldegaa. Markii hore oo ay 50,000 joogtay way u dabaaldegaysa, markii dambe oo ay 100,000 joogtay way u dabaaldegaysa, 200, 300, 400, 500, 600. Macnaha maalinba heerkii gaadha way la yaabaysa. Marka maalinba heerkay dhaaftay ayay sii quursanaysa. Waxay leedahay: "Maalin miyaad halkaa u dabaaldegaysa?" Isla markaba qalbigeeda isbedelaya. Waxay leedahay: "Maalin halkaasaa soo joogtay, maalin halkaasaa sii joogtay." Macnaha waa nolosha bini'aadanka, step stepkay madhay ka mid tahay. Maanta ugu dambeyn waxay u dabaaldegaysaa halkii milyan. Hambalya ayaan leenahay dhammaanteen, hal mar aan soo wada qorno. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale oo meesha aan ku arkay waxaa ka mid a team ayay ka tirsanaan jirta markii hore yarkan Asad Xaajiyow oo ah yar abaal weyn kula dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Macnaha siduu uga qayb qaatay, meeqo qof ayaa taqaanaa oo Asad Xaajiyow oo ah nin lugaha naafo ka ah uu ka qayb qaatay noloshooda in ay maanta bulshada magac weyn ku dhex yeeshaan? Team Asad Xaajiyow haddii lasoo ururiyo 20 qof, 30 qof maanta way ka badan yihiin oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u taqaan, oo midka ugu yar uu haysto 400,000, 500,000 oo subscribe. Asad Xaajiyow waxaa lagu sheegaa qof aan ku danaysan dhalinyarada Soomaaliyeed oo si qalbiyan ah qofka marka uu baro bulshada Soomaaliyeed. Yacni qof dhalinyarahu markuu u yimaado oo Asad Xaajiyow uu YouTube kanalkiisa kasoo muuqdo ama channelkiisa kasoo muuqdo, dadku already qofkaas weji ahaan way garanayaan. 2 bil ama bil taas uu qofku wax la sameynayo, xitaa Asad Xaajiyow waxaa la sheegaa qofkaas inuu mushaarkiisa u qoro. Maalinta dambena YouTube-ka intuu u furo uu dhaho: "Inaa adeero, booskan qof kalaan gelinaya, hore usii soco. Haddii dadku wejigaaga barteen, qofnimadaada fuul." Macnaha qof walba intaas lagama helo. Sundus Ayaanla marka waxay kamid ahayd dhalinyaradii Asad Xaajiyo kasoo fircantay ayay kamid ahayd. Ugu mahad celinayso weliba qalbigu ay ku xanuunaysana waad ka dareemi kadhaa. Waxay kamid ahayd dhalinyaradii lasoo shaqeeyay Asad Xaajiyow. Markii dambena Asad Xaajiyow intuu YouTube u furay uu yiri: "Walaalo, noloshu kuma xumayso." Ugu dambeyn way ka mira dhalisay, dhalinyarada Soomaaliyeedna way ka meeqaan gaadhay. Bal wax yar aanan la wadaago fiidiyoyada la yaab kale iyo dhalinyarada reer Somaliland sida dareenka leh oo ay mataqaanaa fantastic la yaab leh ay usoo bandhigeen markii ay gaartay 1 million. Macnaha 1 millionka markay gaaraysa Asad Xaajiyow lamay joogto, hase yeeshee dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo walaalaheeda garbaheeda ayay la joogtaa. Halkaas ayayna nasiib ugu heshay inay ku dabaaldegto. Daawasho wanaagsan.
Sundus waxaan u diyaarinayaa freestyle 1 million. Doonis baa kaxanaya, imigaa soo samaynaya.
Hadal ma karayo, waanu suuxayaa.
Kantani.
La odhan lahaaba waa la yidhi, balse looma hadlo, waa la hadlaayo. Maxaa hadhay baa loo hadlaa. Sundus haleeray baan leeyahay. Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay.
Xabo freestyle ka codsanna.
Midaan wada qaadno soo wada garanaysaa.
Wadana dhexda dhexda ka dul ka dul.
Tension.
Xasidka waa la yaabay, kulligoodba waa la yaabay. Afkay ka nool yihiin sidii xasno oo duqowday, dhaqaday taagan yihiin, qori dabbay sitaane. Dhegtana uma dhigno, hadalkana uma furno. Qalinka yaa isiiye, buugana yaa isiiyey, bilada yaa isiiyey, xasidkana yaa u geeyey. Aniga xasidka uu ka dhinta, camaahu uu ka dhinta, annaga kama yeelo, camaahu kama yeelo. Hadday diidan kani laxankani weeye, hadday diidan kani laxan.
Waxyaabahan oo kale waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan laga helin qabiilka qurunka ah aynu ku faano, waxyaabaha aan laga helin siyaasiga qurunka ah aynu ku faano, keliya laga helo dhallinyarada Soomaaliyeed. Macnaha qofka Sundus Ayaan loo kala ama saan oo kale baraha bulshada caanka oga ah, haddii uu tago Jabuuti, haddii uu tago Jigjiga iyo Qabridaar, haddii uu tago Boorama iyo Hargeysa iyo Burco, haddii uu tago mataqaanaa Balad Xaawo iyo Kismaayo iyo Gada, hadduu tago Muqdisho iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo meesha meel walba uu tago, haddii uu tago Gaarisa iyo Mandheera iyo mataqaanaa Garoowe iyo Boosaaso, meel kastoo uu tago asaga waa u gurigiisii. Taas muxuu ku kasbaday? Qabiil kuma kasban, siyaasi kuma kasban, keliya wuxuu ku kasbaday dhallinyarada Soomaaliyeed oo kalgacayl gooniya iyo isku qabo meel kastoo ay joogaan. Kala magac iyo kala maamul iyo kala qoqobnaan ha jirto, hase yeeshee fiidiyoyadan oo kale iyo waxyaabahan oo kale markaad aragtid, waxay si qalbiyan ah kuu tusayaan ummadda Soomaaliyeed in ay yihiin ummad walaalaha isku dhian ee ah, isku dhiig ah oo aan meelna ku kala maarmin, in wad ku kala geeyo maahane. Siyaasi kastoo xun iyo wax kastoo loo kala qabo iyo meel kastoo la kala geeyo, in dhalinyarada Soomaaliyeed hal yihiin. Macnaha waxaa arkaysaa markaad hadda wadamada caalamka oo kale tagtid, waxaad arkaysaa dhalinyaro kasoo kala jeeda Qabri Dahar, Jabuuti, Boosaaso, Hargeysa, xagga Balad Xaawe, Muqdisho kasoo jeeda, afar qof, saddex qof oo isla cuntaynas. Dadka Soomaaliga isku dhian ee weye. Qofka adoo aeroboor cidlaa maraya, qof Soomaaliya hadduu bidhaantaada arka, isla markaba kugu soo ordaya: "Saaxib, xagee ka timid?" Wuu ku wareysanaya. Macnaha qof walaalkiisa u yimid ayaa isla markaba dareenkaas u gelaya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo mar labaad iyo mar saddexaadna. Sundus ayaan waxaan leeyahay madaxaa noo saaran tahay, boqortooyo. Halkaas iyo meel ka dheer ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kusii gaarsiinaysa. Halkaa ka wad. Waxaa tahay gabar yaro dadaal badan, hooyo Soomaaliyeed oo mataqaanaa firfircoon, ilmaheeda iyo iyaduba ay Soomaalida ku dhex leeyihiin wanaag weyn. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adiga ayaa xor u leh. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafna. Aniga laftikeyga waxaan rajeynayaa maalin un in aan gaari doono 1K milyan oo aan sidan oo kale inila dabaaldegi doono. Waa riyo fiican, Ilaahay ha ii rumeeya. Dhalinyaradan Soomaaliyeed wejiyada qurxoon loo daawanaysa waxaan ka rajeynaya intaas iyo in kasii badanba. Mahadsanidin.